Aniga waa qosli. Maxamed Agshay nala saarnay, waa qosli. Aniga iyo Maxamed Agshay blockna waa nala saaray, unfollowna waa nala lahaa. Beenlow nin dhinte iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa. Nin Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji markaas ay ugu qorneed, haddana wata kee waaye, kaas baa isku dayay garta inuu galo, markhaatiyu ka yahay. Habeenkaasna waa joogay. Siday sidaas u ahayd ay xaaladdu halkaas u maraysay oo mar block, mar unfollow, because aniga ninkan waa fahmay inuu yahay nin aan waxba u dul qaadan karin, sidoo kalena jecel dadka inuu maago. Wallaahi been idiima sheegayo. Yarkaas walaalkeeya horta hooyadiis waa dhimatay, Allah u naxariisto, hooyadii waa dhimatay, laakiin waa dhiban yaho. Ehel kale oo inta qabta qur-aan saarta ama la taliya ama saaxiib fiican ma haysto. Depression buu qabaa, nin xanuunsan waayo. Uma wallaahi nin xanuunsan waayo. Fiiri, ma ninka kula dagaalaya dadka waa laygu qosli, waa la joogay, afka uma kala furin, aniga afka uma kala furin. Waxaa dhacday in uu haddana mar dambe isoo codsado. Uma wallah waa isoo codsaday. Wuxuu igu yidhi, "Ayub Carlo, nin walaalkayaa tahay, waa kugu fududaaday, cafwan, cafwan," aa idhi. Siday sidaas u ahayd baa waxaa dhacday hadday timid haddane. Marka dhowr mar waa anay fiiri, qofkan shalaa istagaasheen, waa laidin heshiisiiyey, haddana maanta istagaalaysiin, waa laidin heshiisiinaa. Dad waaweynaan nahay, waa qiimo beelaynaa, soo ma? Ani marka waa iska aamusay. Marka saaxiibayaalow, qof walbane oo ina daawanaya hadda i daawanaya ama asaga daawadaba, dhammaan dadkana yaqaana inteenna waa uuna dareemi karaa, waana kala yaqaanaa. Aniga idima dhahaya malaa'iga ah, malaa'iga ah idima dhahayay. Ninile Ninile adeer, the legend Ninile. Aniga malaa'iga ah idima dhahayay, nin fiican ah idima dhahayay, laakiin waxa ahaa nin dulqaad leh. Haa, nin dulqaad la aha markii la ii fiiriya asaga waay, ma ahan adinka. Ya adinka waxaa laga yaabaa qof iga dulqaad badan inuu ku jiro, laakiin ninkaas markii la ii fiiriyo waa ka dulqaad badana. Efa aniga qof block kuma saarin gift u idiri waaye. Efa qof block kuma saarin, muxuu ahaay, waa igu qosli. Ma dhicin qof i caayay ama i aflagaadeeyey oo aan ka xumaaday, ma dhicin. Wiilkaas dhalinyarada ah feerka asagaa ku horeeya. Feerka waa hadda CK wax ani Batuulo dhihi maayo, never, xashaa lilah dhihi maayo. CK feerka asagaa ku horeeya, feerka koowaad asagaa ridaa, horaan u sheegay, dhulkan asagaa ku horeeya. Midna aan kuu sheego, midna aan idinkugu daro, waa xanuunsan yahay. Markaan idin leeyahay waa xanuunsan yahay, waxaa waaye qofka qabiili waa noqdaa qabyaalad. Dadka TikTok jooga qaarna giftii ku baxshaan, qaarna waa ku dheelaan, qaarna meegay qaataan. Ninkaas dhalinyarada ah beriga hore baasha saas kuma ahayn, sidaa kuma ahayn. Uma wallahi waa qabiiliste. Aniga soo nin dudublaa oo Maxamed Camale maahe haa dhaha, asaga waa nin Muursadaa CK. Macnaha Duduble iyo Muursada waa walaalo, sax? Waa laba qabiil oo isku deegaana oo Hawiye isla ah, sax? Waa xanuunsan yahay, cid uusan u xanuunsneen. Fiiri, wuxuu yidhi Ayuub ayeeyo. Fiiri macnaha laga wada, mataqaana Ayuub ayeeyo? Anigiyaa Daarood la noqday, Ayuub Carlo Daaroodu la noqday, Ayuub ayeeyo. Marka maadaama ayeeyadiis Ayuub Carlo ay tahay Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Qalaf, waa Ayuub ayeeyo. Diini calayhi salaam waa xanuunsan yahay. Fiir, waa jiran yahay. Wuxuu leeyahay waa lay bursanaa, reerkaa maxaa daba dhigay, reerkaa maxaa yeelay, reerkaa maxaa yeelay. No, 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 cid ku haysata male walaalo Cumar, cid ku haysata ma lehe, adaa hooskaaga ka cararayo. Wallahi aysan cidna ku haysan, oo bilaahi inaysan cidna ku haysan. Daaroodna kuma haystaan, Hawiyena kuma haystaan, ee adaa haysta Daarood iyo Hawiye.
Kumaba haystaanba. Haddaadan xanuunsaneen walaal, haddaadan xanuunsaneen, Ayuub ayeeyasay kugu soo dhacday. Laakiin waa kaaga mahad celinaa. Ayeeyadii waa jeclahay. Ha, ama ayeeye Ayuub ii hormariya ama Ayuub ayeeye idhaha, waxba iga dhihi maysa aniga. No, waa caadi. Ayey, I love you, aadan ku jecla ayeeyo. Midna aan idiin sheega marka, mid aan idiin sheego. Aniga CK maanta yaa iga xiga? Adiga hadda i daawanaya, adiga hadda i daawanaya, CK cidna igama xigto. Macnaha dhaliye markay noqoto waay qofka walaalkaa ah marka laga qaldan yahane u hiili, marka uu qaldan yahane runta u sheeg oo u hiili, waa isku mid.